Wasiirka difaaca shacabka ee waddanka Sweden ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka soo kordhay dhacdooyinkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka, waxaanu sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida ay xukuumad ahaan ula tacaalayaan xaaladaha ka soo kordhay dhacdooyinkaasi. Carl Oscar oo ah wasiirka difaaca shacabka ayaa shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay in dalal shisheeye ay ka faa'iidaysanayaan dhacdooyinka loo gubayo Qur-aanka. Dalalkaasi ayuu ku sheegay inay ku jiraan kuwo Islaam ah iyo weliba waddanka Ruushka. Wasiirka ayaa shirka jaraa'id ku faahfaahiyey in cadowga Sweden ay buunbuuninayaan arrimahan, ayna rabaan inay dhaawac weyn u geystaan ammaanka iyo danaha Sweden. Wasiirku waxau intaasi ku daray in ururo iyo dowlado abaabulan ay arrintani dabada ka riixayaan, ayna rabaan inay jahawareeriyaan dadka reer Sweden iyo weliba bulshada caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in sharciga Sweden uu damaanad qaadayo inay dadku soo bax abaabulaan oo ay fikirkooga ku cabiraan, balse aanu boolisku ogolaansho u siinin inay Qur-aanka gubaan, balse markii uu qofku ogolaanshaha helo ay ku xidhan tahay isagu hadba sida uu u dhigayo fariinta uu gudbinayo. Wasiirku waxaa intaasi ku daray in xukuumaddu si xoogan uga shaqaynayso dejinta xaaladdan iyo inay xakamayso wax kasta oo khatar ah oo soo food saarta shacabka iyo waddanka Sweden. Dhanka kale, Michael Oslund oo ah madaxa xidhiidhka hay-adda difaaca garaadka bulshada ayaa sheegay in qoraalada laga faafiyey arrintan ay gaadhayaan 1 milyan oo qoraal, ayna ujeedka waxaan loo sameynayaa tahay in dadka la marin habaabiyo iyo in dacaayado horle loo sameeyo waddanka Sweden, taasi oo cadow cusub loogu abuurayo. Hay-adda sirdoonka Sweden ayaa ka digtay khataro dhinaca amniga oo kusoo foole waddanka Sweden. Waxayse soo tiriyay cabsida laga qabo in falal argagixiso laga fuliyey Stockholm. Sida uu baahiyey wargeyska Expressen, waxaa hadda booliiska amar lagu siiyey inay hub dheeraada qaataan si ay u sugaan ammaanka bartamaha magaalada Stockholm oo ah meesha ugu samxadda badan. Hubkan ayaa nooca loo yaqaano MP5, kaasi oo si dhib yar looga hortegi karo wixii weerar ah ee lasoo qaado. Waxaanay hay-adda sirdoonka ee Säpo u dhowdahay inay kor u qaado darajada xaaladda ammaan ee iminka Sweden ka jirta. Darajada cabsida laga qabo inay dhacaan weeraro ka dhan ah Sweden ayaa hadda ah shan meelood oo saddex meelood, balse waxaa laga yaabaa inay hay-adda sirdoonku ay darajadaasi gaarsiiso afar. Karen Melin oo ah madaxa warbaahinta ee Säpo ayaa sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda oo ay xaaladda mar kasta qiimeyn ku sameeyaan. Dhanka kale, Hans Brun oo ah cilmi baadhe wax ka qora arrimaha argagixisada ayaa sheegay in Qur-aanka la gubayaa uu horseedi karo weerar argagixiso oo laga fuliyo waddanka Sweden. Booliiska magaalada Göteborg ayaa shacabka magaaladaasi ku dhaqan ku wargeliyey inay feejignaan dheeraada muujiyaan oo ay weliba la socdaan waxyaabaha hareerahooga ka dhacaya si ay uga foojignoodaan khataro dhinaca ammaanka ah oo soo food saara. Xaaladda cakiran ee ka dhalatay dhacdooyinkii lagu gubay Qur-aanka ayaa hadda keentay in booliiska gobolka Vest ay dadka faraan inay feejignaan dheeraada muujiyaan marka ay ku sugan yihiin goobaha ay dadku ku badan yihiin. Thomas Faxbury oo ah afhayeenka warbaahinta ee booliiska oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Iska saar dhagaha aad miisiga ku dhagaysanaysid si aad ula socoto wixii hareerahaaga ka dhacaya. Waa muhiim in qofku yahay mid soo jeeda oo si dhib yar u maqli kara hadba wixii hareerihiisa ka dhacaya." Booliiska ayaa u arkay inay arrin muhiima tahay in bulshada rayidka ahi ay la shaqaysa hay-adaha amniga si ay usoo wargeliyaan wixii ay u arkaan inay dhibaato keenayaan amaba amniga waxyeelaya. Booliiska magaalada Stockholm ayaa sheegay inay soo gaadheen codsiyo dhowr ah, kuwaasi oo dalbanaya in loo ogolaado inay gubaan qoraallo diimeed. Booliiska ayaa sheegay inay soo gaadheen codsiyo cusub, kuwaas oo ay dad kale ku dalbanayaan in ay helaan ogolaansho ay ku gubaan qoraallo diiniya. Iyadoo lagu jiro xaalad ammaan oo cakiran, haddana booliiska Stockholm waxaa soo gaadhay saddex codsi oo cusub, kuwaasi oo lagu dalbanayo in fasax lagu helo isu soo bax lagu gubayay kitaabka Qur-aanka ah. Saasi waxaa maanta qoray wargeyska Svenska Dagbladet. Codsiyadan waxaa soo xareystay Salwan Momika oo ah ninkii hore u gubay Qur-aanka, kaasi oo falcelin badan ka dhalatay. Waxay ahayd dhammaadkii bishii Juun markii uu kitaabka Qur-aanka ku gubay barxadda hore ee masaajidka weyn ee Stockholm, halka uu mar kalena kitaabka ku dul istaagay oo uu dhulka ku tuuray isu soo bax uu ka sameeyey barxadda hore ee safaaradda ay Iiraan ku leedahay magaalada Stockholm. Codsiyadan cusub ayaa waxaa ka mid ah mid la raba inuu dhaco 3da bisha August, kaasi oo la rabo in lagu qabto barxadda hore ama afaafka hore ee safaaradda Iiraan, halka labada kale la qorsheynaya inay dhacaan 10ka bisha August, kuwaasi oo la rabo in laga qabto midna magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda Norsborg, halka kalena uu noqon doono bartamaha magaalada Stockholm. 10kii qof ee Swedisha afar ka mid ah ayaa waxa ay doonayaan in la mamnuuco in la gubo qoraallo diimeed. In badan oo ka mid a dadka Swedishka ayaa qaba inay muhiim tahay in la difaaco xorriyatul qowlka, balse haddana 10kii qofa afar ka mid ah Ayaa aaminsan in guud ahaanba la madnuuco gubista qoraalada diimiga ah sida Qur-aanka iyo Baybalka. Saasi waxaa soo bandhigtay xog ururin cusub oo ay samaysay Nufus. Daraasadan cusub ayaa muujinaysa sida dad badan oo reer Sweden ay u doonayaan in la sameeyo sharci qabanaya in la gubo qoraalada diiniga sida Qur-aanka, Baybalka iyo Towraad iyo weliba calanka Sweden.
Hay-adda socdaalka ee Sweden ayaa waxay sharciyadii kala noqotay dad qiyaastoodu gaadhaya ilaa 6000 oo qof.
Dhammaadkii sanadkii hore ayay hay-adda socdaalku amar ka heshay xukuumadda, kaasi oo dhigaya in la kordhiyo tirada dadka sharciga deganaanshaha iyo ka shaqada lagala noqonayo si loo yareeyo in ku takrifalka ay dadka qaar ku takrifalayaan sharciga Sweden. Taasina waxa ay keentay in tan iyo bishii January ee sanadkan sharciga lagala noqday dad gaadhaya 6000 oo qof, kuwaas oo sharci ay Sweden ku joogaan haystay. Tiradan ayaa saddex jeer ka badan tiradii sanadkii hore wakhtigan oo kale jirtay. Jesper oo madaxa warbaahinta ee hay-adda socdaalka ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumaddu nafartay in kor loo qaado tirada dadka aan sharciga kala noqonayno. Waxaanu samaynaa baadhitaano. Waxyaabaha ugu weyn aan sharciga kula noqono waxaa ka mid ah in qofku waddanka uu muddo ka maqan yahay isagoo oo deganaansha haysta, amba in qofku sharci ka helay Sweden isaga oo dibadda jooga balse aan weli iman. Deganaanshaha rasmiga waxa uu shaqaynayaa markii uu qofku dalka gudihiisa ku nool yahay, balse waxaa lagala noqon karaa markii uu qofku dembi weyn galo ama marka uu qofku u guuro dal kale. Balse deganaanshaha kumeel gaadhka waxaa lala noqon karaa markay hay-adda socdaalku ay samayso baadhitaan, kaasna ay ku ogaato in qofku uu sharciga ku helay sifo been ah.
Sanduuqa caymiska ee loo yaqaano Försäkringskassaha ayaa waxa uu haweeney hore lacag uga qaadatay ku amray inay soo celiso lacag ku dhow 500,000 oo karoon.
Haweeney ku nool magaalada Eskilstuna ayaa lagu amray inay dib u soo celiso lacag badan oo ay hore uga qaadatay sanduuqa caymiska ee Försäkringskassan. Sida la sheegay, haweeneydan ayaa lacagtan sifo been ah ku qaadan jirtay bil kasta, iyadoo oo muddo dhowr sano ah laga caawinaya dhanka dhaqaalaha, lana siinaya gunnooyin kala duwan oo ayna xaq u lahayn, balse ay si been ah ku qaadanaysay. Lacagtan oo dhan 458,000 oo karon ayay haweeneydani qaadanaysay kadib markii ay sheegtay inay tahay hooyo keligeed nool oo aanu nin qabin, balse ay taasi been ahayd oo ay xaas ahayd. Inkastoo iyada iyo ninkeedu ay ku kala qornaayeen laba guri, balse haddana maadaama ay isqabaan, waxa uu sharcigu dhigayaa inay wada qaybsadaan mas-uuliyadda iyo kharashka nolol maalmeedka. Baadhitaan ay samaysay hay-adda sanduuqa caymiska ayay ku ogaatay in haweeneydan iyo ninkeedu ay isqabaan, balse ay iskala qoreen, waana sababta midda hadda loogu ganaaxay inay dib u soo celiso lacagtii ay sifaha sharci darrada ah ku qaadatay.
Hogaamiyeyaasha ururada muslimiinta ee ka dhisan waddankan Sweden ayaa waxay doonayaan inay wadahadal la galaan xukuumadda waddanka Sweden si ay uga wada hadlaan dhacdooyinka soo noqnoqday ee lagu gubayo Qur-aanka.
Hogaamiyaasha muslimiinta Sweden ayaa doonaya inay xukuumadda kala hadlaan xaaladda cakiran ee imika taagan ee ka dhalatay dhacdooyinkii Qur-aanka lagu gubay. Hore ayuu ra-iisul wasaaraha Sweden u booqday masjidka weyn ee Stockholm, balse hogaamiyaasha ururada muslimiinta ayaa qaba in loo baahan yahay inay wadahadal arrintan kala yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda. Dowladdu waxay u baahan tahay inay samayso wax ka badan waxay ilaa hadda samaysay. Tusaale ahaan, waa inay waraysiyo siiso warbaahinta Carabta si ay u caddayso halka ay ka taagan tahay xaaladdan. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee Sweden soo wajaha muddooyinkii u dambeeyey. Marka way fiicnaan lahayd haddii ra-iisul wasaaruhu nala kulmi lahaa si uu arrintan nagala xaajoodo. Saasi waxaa yidhi Kashif Virk oo ah imaamka masaajidka Axmediya. Sidoo kale Taahir Akan oo ah guddoomiyaha ururka midooda muslimiinta ee Sweden ayaa isna fikirkaasoo kale qaba, waxaanuu yidhi: Way fiicnaan lahayd haddii ra-iisul wasaaruhu uu kulan isku kaa yeedho si aanu arrintan talada iyada uga dhiibanno. Dhanka kale, Nabiil Cabdulmajiid oo ka mid ah guddida ururka muslimiinta ee Malmo ayaa sheegay inay wax weyne iska bedeleen sawirka ay dunidu ka haysatay Sweden. Waxaanuu yidhi: Maanta marka dibadda la joogo waxaa Sweden loo arkaa dal cadow ku ah muslimiinta. Sidaasi darteed waa muhiim in ay xukuumaddu tallaabo ka qaada arrintan oo ay la timaado xalka iyo sidii ay arrintaasi dawo loogu heli lahaa. Waa muhiim in qofku fikirkiisa xor u noqdo, balse maaha in qofku ku dhaqaaqo wax abuuraya cadaawad cid gaar ah ku socota. Bishii February ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson uu la kulmay hogaamiyaasha ururada muslimiinta, halka uu 10-kii bishii Julayna uu la kulmay ururo oo kala matalayay diimaha kala duwan ee Sweden ka jira.